Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta oy taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad 2019, waxaynu joognaa waddadii caddayd ee Hargeysa ina Guuxaa oo aynu taagannahay bilowgeedii xagga Hargeysa. Insha Allah maanta halkan waxaa la isugu yimi in la dhagax dhigo oo la muujiyo shaqada ka socota waddada cad oo ah kabkabkii waddada meelihii xumaaday ee ama baabuurta xumaysay gooysay ama daadku gooyey, iyo insha Allah in laga warbixiyo waddada qaybtii kale ee Qool Caday Salaxley. Hadalka dheerayn maayo kana boobi maayo odayaasha. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee waddada, Sheekh Maxamed Cali Geedi, suu kelmadda ugu horreysa inoo yidhaahdo.
Marka ugu horeysa, mahad oo dhan Ilaahay baa iska le. Maanta oo Axada oo bishu tahay 16, waxaynu isugu nimi halkan, waddadii baynu taaganay caddayd. Waddada laba arrimood waa laga qabanayaa. Dhibtii ka soo gaadhay waddada, biyihii maray ee faraha badnaa ayaa dib loo kabayaa oo kabkiibaa socda ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Qool Caday. Wixii ka xumaaday waddada waa la hagaajinaya, waa la dhamaystiraya taa insha Allah. Hawshaa waxaanu iska kaashanaynay wakaaladda, hay-adda waddooyinka ayaanu iska kaashanaynay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wakaaladda iyo dowladdaba insha Allah. Taasi waxa weeye shaqadii ugu horreysay oo ah in waddadii wixii ka xumaaday la hagaajiyey ilaa iyo Qool Caday. Arrinta labaadna waxa weeye, waxaanu maanta iclaaminaynaa, sheegaynaa, marka maanta laga bilaabo waddada gacanta loo qaaday ilaa iyo ina Guuxaa, ilaa iyo ina Guuxaa, inaynu saa u wadi doonno ilaa shaqada, ilaa waddada la dhammaystirayo. Waddadaa waa wadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, min halkaa min Qool Caday ilaa ina Guuxaa. Shaqadii waddadu dib bay u bilaabantay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inu dhammaystirno. Waxaa laga rabaa markaas qof walba, Ilaahay baa yidhi: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa", isu kaashada Alla kacabsi iyo wanaagga. Qof walba waxaanu kaa rabnaa oo muxsina ka rabnaa oo wanaag doonaya ka rabnaa oo sadaqa doonaya ka rabnaa oo Ilahay wax wanaagsan ka doonaya inuu hawshaa waddada wax ku soo darsado oo aynu garab iyo gaashaan isu noqonno si aynu hawshaa u dhammaystirno. Waa sadaqad jaariya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa siinayaa khayr fara badan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nin laan waddada dhibi jirtay dadka ka gooyey uu intuu Ilaahay ugu mahadnaqay weliba ku janneeyey, waxa weeye waa sadaqad weeye. Nebigaa yidhi iimaanku wuxuu ka koobmaa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 qaybood. Waxaa ugu sarraysa laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah, waxaana ugu hooseysa qodax ama dhagax ama wax dadka dhibaya dariiqa oo aad ka qaaddo ayaa ugu hooseysa iimaanka. Bal waxaad ka soo qaaddaa waddada intaa la eeg ummaddoo dhammi marayso, ee dadku marayaan, ee xoolu marayaan, ee wax waliba marayo, qofka sameeya ajirkiisa muxuu noqonaya? Marka waxaanu leenahay waxa weeye aynu guddigeen insha Allah aynu ka wada qayb galno hawsha aynu bilaabantay ee waddada inaynu dib u samayno, inta ka dhimana dhammaystirno insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay subxaana wa tacala inoo hawla yareeyo. Wabilaahi towfiiq. Wakaaladda ama hay-adda waddooyinka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shaqadana iyagaan iska kaashanaynay, wixii dambana insha Allah iyagaan iska kaashan doonaa iyo dowladdaba insha Allah iyo wasaaradda. Ilahay waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hawshaana inoo hawl yareeyo. Waddadaasi marka la sameeyo waxay keeni doontaa dhaqaalo badan bay ku soo kordhinaysaa waddanka. Waxay isku xidhmi doontaa halkan iyo ilaa iyo dhinaca kale oo Itoobiya laga soo wadaya insha Allah, iyana way isku xidhmayaan. Dabeedna waxay noqon doontaa dhaqaalaha waddanka way isku xidhaysaa innaga iyo Itoobiya iyo ilaa xitaa xagga Soomaaliya way isku xidhaysaa. Waayo waddadani waxa weeye waddooyinkii ugu horreysay ee ugu muhiimsanaa ee Talyaaniga isticmaalku sameeyey ayay ahayd. Waxaa loo sameynaya waxa la ogaa dhaqaalahay keenayso ama ahamiyadday leedahay. Marka tii baynu iminkana rabnaa haddii inaynu dhammaystirno. Ilahay waxaanu ka baryaya Ilahay subxana wa taala inoo hawl yareeyo. Billahi towfiiq.
Marka hore waxaanu u mahadnaqayaa Ilaahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa maareeyaha waddooyinka Cismaan.
Iyo wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka iyo madaxweynahooda rag ninkii keenayba ah, intaba waa ugu mahadnaqaynaa horumarkaa imika la sameeyey. Waddadan imika waxaanaanu samayno wax buuran maaha, laakiin wax buuran oo samaysnaabay ayay wax ka qabanaysaa. Waxa weeye lacagtan imika lacag badan maaha, waa kabkab, laakiin kabkabkaa haddaan waddadii dhowrka milyan gashay aan lagu samaynin, wax allaaliyo hagaagaya ma jiraan. Waxaanaanu imanka isla qaadanay haddaanu nahay dadka waddadan ka shaqaynaya ama odayaasha dhinacanba, horumarka wixiina la siiyaba inaanu ku mahadnaqno. Waayo dadku waxa wanaagsan qofku markuu wax ku taro inuu waxa ku taray ku mahadnaqdo, si aanu ka weynna u helo. Halkaanu odhan lahayn waxbana lama siino, waxana la siiyo wax yar, waxa ka wanaagsan waar wax yar oo wanaagsan baana la siiyo, wixii weynaana waa idinka fadhinaa. Midna waan halkan waan ka sheegayaa, waddadan wakhtigii siira cahdigii Siiraanyaa la sameeyey. Anigu waxaanu ahayn guddidii samaynayso, anu guddoomiye ku-xigeenka labaad baan ahaa, guddoomiye ku-xigeenkuna koowaadna wuxuu ahaa sheekha, guddoomiyihii Cali Sanyarana wuxuu ahaa guddoomiyihii, Allah u naxariistee. Waddadan horta number one waxa ka ahaa hablaha. Laba qof, labadii qofee horta waddadana la bilaabay ugu muhiimsanaa, labadiiba way dhinteen. Mid waxay ahayd Faadimo Shaacib, Allah u naxariisto, midna wuxuu ahaa Cali Sanyare. Labadaa qof midna dumarka oo dhan bay guddoomiye u ahayd, nina rag oo dhan buu ahaa. Labadaa horta waxaanu Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay godka u nuuro, waxqabadka aynala qabteena imanka laga intifaacayana inuu Ilaahay khayrkiisa siiyo. Waxaa intay imankana waxay taladu saaran tahay intayada nool. Waxaan leeyahay oon hadalkii ku soo gebagabaynaya, madaxweynaha arrintii waa kaaga fadhinaa. Laba shay midun wax nagu sii, ama waddadu dee waa kuwa abtiya abtinimada wax ku bixi, ama waanu dadaalo 26 baanu samaysano, dadka lama malihin midnihine waxaa tidhaahaa mahadnaqii baan ku siiyey. Labadaasiba way furan tahay. Haddii cadaalad la eegana waa helaynaa, oo dee dadka annagaa dee intaa samaynay. Haddii dee abtimo la eegana, dee intii reerka aad ka dhalatay lagugu xaman lahaa adigoo abtiyaashaa lagugu xanto ayaa ka qiimo badan. Intaa dawladdii unbaan dee intaa waxaan ku dhameeyey diyada dawladdiiba intaa kula hadlay. Waxaan la hadlayaa oo kale dadkii waddadan markii horeba sameeyey. Habliya waxaan leeyahay iyagaa bilaabay waddadan, magac baa kula haydene, imankana waxaan tuunsanay hadday iyagii bilaabaan inayna barwo noqonayso. Hablihii sidaasaan leeyahay, raggii waan la hadlayaa, waddadii waynu bilaabaynaa, ilaa ayna guuxaa ka hadhmayno. Horumarkii baanu u soo jeesannay, wax waloo kale waanu iska dhignay. Ilmaadeerayaal, sidii aynu u wadnay aynu dadka hormoodka ugu ahayn baaqigna aan gaadhsiino, si ay waddadaasi u noqoto markay ina guuxaa gaadho ayuunbaa himiladeennii ay buuxsamaysaa. Baan anigu leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay awalan, marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa maareeyaha waddooyinka oo runtii dadaal fiican sameeyey oo arrintaa kabkabista door fiican ka qaatay, doorkii uu mas'uul lahaa ka qaatay, oo runtii ninka mas'uulkii hadduu garanayo shaqada dee uu u hayo qaranka waa wax weyn oo muhiima weeye. Marka runtii markii aanu la kulannay sidii uu u qaabilay waddadaa iyo dadaalkii uu sameeyey ee intii karaankeeda ah, dadku dhaqaalo badan wax la moodaya ma haysanno, laakiin dee ninku hadduu kuu dadaalo oo runtii wixii karaankiisa uu sameeyo waa la ammaanaa. Maareeyaha iyo wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka giddigood waan u mahadnaqaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aan aad iyadana ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha oo runtii u idmaday shaqadan dee maareeyaha iyo wasiirkaba in shaqadaa la qabto una doortay, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii horumarahee soo kordhan dhan walbana aad iyo aad u jecel, isagana waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilahayna ha kula qabto, halkaana nooga sii dadaal. Taasi waa mahadnaqii. Qodobka labaad ee aan doonaya waxa weeye waa baaq aan u dirayno runtii dadkii u dhashay deegaankan ee maaragtay debad iyo gudaba. Sidaa la sheegay runtii waddadan hore dad fara fara badan oo hore oo nool iyo qaar dhintayba way ka qayb qaateen, waana dadaal badanna waa loo sameeyey, waana arrin aad u muhiim weye, waana wax anfacaya qofkii nool iyo kii dhintayba, waa wax taraya oo anfacaya oo runtii miisaanka xasanaadkiisa maalin loo baahan yahay gelaya weeyaan. Wax badan oo kale aynu wax ku bixinaa, wixii siyaasadda ku baxay, wixii ololaha ku baxay, midna waxba ma taraysa, cidna ma hadal hayso. Laakiin ninkii halkaa $100 geliyey waa wax u qoran xagga Ilaahay iyo xagga ummaddaba, dadkiisiibuu qofkaasi wax taray. Waddadaasi iminkay dhaqaale soo kordhisay 32-ka kilomitir ee hadda ay samaysan tahay, dhulka 36-ka dhulkaa ay martay Qiimihiis wuu is wada bedelay. Dadka ku noolna waa dad deegaankan u badan oo Somaliland, laakiin deegaankan u badan dhaqaalahoodii wuu kordhay. Dhulkoodii baa qiimo yeeshay, wixii beerihii baa qiimo yeeshay, kuwii baloodhadaha baa qiimo yeeshay. Waa dhaqaala dadkiinni iyo dalkeenni iyo dadkeenni aynu soo kordhinay. Marka waxaan leeyahay inta hadhayna haddii aynu dhammaystirno waxay noqonaysaa guushii oo halkii dambe la gaadhaya. 32 kilomitir ayaa inoo hadhay. Anu waxaan leeyahay 32-kaa kilomitir waynu samayn karnaa. Dowladduna insha Allah waxbay naga karan mayso, wixii karaankeeda way nala qaban doontaa. Waxaan leeyahay aynu u soo guntanna, maanta waa maalintii ugu munaasibsanayd, wax loolani ma jiraan, roobabkii way da'een, waa xilligii aynu hawshaa qaban kari lahayn. Annana guddiduna waxay goosatay inay hawsha hadda runtii ay ku dhaqaaqaan. Waa la soo qorshaynayaa sidii qolo walba iyo dal walba wixii ku hagaagi lahaa iyo wixii laga rabay. Dee waxaan idinku codsanaynaa inaynu hawshaa u wada dadaalno oo aynu lafaheenna wax tarno. Runtii taasa ayaa muhiima.
Marka hore mahadda Ilaahay baa le. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Maareeye Cismaan oo maanta goobta nala jooga, dadaalkiisii iyo sidii uu noo aqbalay markii aanu arrinka ula tagnay ku bilaabmatay arrintani ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay dadkii deegaankan u dhashay, sidii horeba loo soo sheegay, ee ka qayb qaatay waddadaa imaka 36-ka kilomitira, waxaan leeyahay waddadii waynu bilownay. Kabkabkaa qurxinta ah ee dabaqabataynaya wixii tacabkii hore ee daadadka iyo maxayday baabuurtaa waaweyn ee Itoobiya ka imanaysa ay saa u galeen ayaa aynu maxayday qurxinnay. Qurxintaa kadibna waxaynu sii bilaabi doonnaa insha Allah bismillaahi kariim Qool Caday intaynu ka bilowno ayaa sidaa horeba loo sheegay ilaa ina Guuxaa baynu wadi doonnaa. Marka waxaannu maanta idiin soo jeedinaynaa oo aannu idiin sheegaynaa cod dheer iyo mid gaabanba aanu idinku leenahay, gaar ahaan hablaha oo maxay hayday ka qalbi jilicsan oo ka gacan furan ragga, in ay maxay hayday gubaabada iyo guntigu ay maxay hayday ka soo saaraan maxay hayday dahabka iyo lacagtaba iyo raggooday gubaabiyaan. Intaba waa ka codsanaynaa hablaha, midhkaa iyaga waa faraynaa. Raggana waxaan leeyahay sidaa u dadaali jirteen u soo dadaala. Midha kale waa la iiga horreeye, waxaan leeyahay madaxweynaha maxay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne kolla abti, waddadan in badan baad maxay hayday martay iyadoo maxay hayday rafa, in badan baad martay iyadoo samaysan. Waxaannu kaa codsanaynaa oo aanu ku leenahay intii Siiraanyo ku daray saddex laabkeeduu noogu dar. Ilaan adigu mar reer Hargeysaa tahay, mar waddadii baa sidii Cabdirasaaq kuu sheegay abti kuwa, bal labadaas dheeraadkaad sidataaye madaxweyne, bal maxay hayday noogu dar intay sameeyeen labalaabkeed. Intaa waxaan leeyahay madaxweynaha baaqaygaasina insha Allah bismillaahi kariim kolli dee wuu gaadhi doonaa. Waxaanan ku soo gebagabaynayaa Ilaahay sidii khayrka lahayna waafajiyo dadaalkaa aanu u kacnayna. Annaguna waa insha Allah bismillaahi kariim fadhigii ka kacnay, in badan bay waddadu inaga fadhiday, idinna rag iyo dumarba ha laga kaco maxay fadhigaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminka waxaan halkan ka soo jeedinaya anigu inay waddada horta inoo muxuu baaqa aan ku odayaasha horaan kala mid ahay inay waddadii saa inoogu bilaamatay oo 32-kii inoo dhinnaana aynu bilaabi doono dhowaan. Kan iminka aynu dul taagana waa kabikabitaankii. Waan ugu sheegayaa bulshaweynta reer Somaliland amba Soomaaliyeedba dhan ee geeska Afrika oo dhan ayaa intaa ku sheegayaa. Waxaa kaloo aan aad ugu mahadnaqayaa maareeyaha iyo hay-adda waddooyinka ayaan aadkan aad ugu mahadnaqayaa iyo wasaaradda gaadiidka. Wasaaraddana waxaan leenahay iyadana waa idiga sugaynaa, wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka, idinkana tallaabadiinni baan idigala sugaynaa oo inay muuqato oo aanu idinla aragnaan sugaynaa. Intaa weeyaan, intaasaan ku soo koobaya. Wabilaahi towfiiq.
Mashruucan maanta wuxuu daaran yahay in waddada intii dhisnayd wixii dhibaataya ku yimid, ama roob ha keena ama dabayl ha keenta ama gaadiid ha keenaane, in la kabkabo oo muxuu ahaa lagu ilaaliyo conditionkeedii caadiga ahaa. Waa ujeeddada koowaad. Ta labaadna waxa weeye marka la gaadhsiiyo Qool Caday kabniish kabka la dhammaystiro in waddadii la bilaabo, waddadan oo la dhammaystiro ilaa iyo halkii qorshuu ahaa oo ina Guuxaaya. Waddadan markii horena waxay se kaashaday xukuumadda iyo dadka degaankan degan Iyo dad badan oo muxsiniina oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah ayaa runtii qacaan ka geystay. Saddexdaasaa muxuu ahaa wada lahaa, wax ku wada lahaa, haba kala badsadaane. Intii in la mid ah ayuun baanay maanta sugaysaa, oo dadkii degaanka waa kow bay ka yihiin, xukuumaddu labay ka tahay, dadka muxsiniinta kale Somaliland jooga ama caalamka jooga ayaguna qayb bay ka yihiin, oo ayagana laga xidhi maayo hadday wax ku darsanayaan, waa muxuu ahaa waa laga sugayaa, oo dad badan oo muxsiniina baa jira. Waxaa kow ka ah halkan in looga mahadnaqa ay tahay xukuumaddii hore ee qayb ka qaadatay waddadan iyo xukuumadda iminka joogta labadaba ee Muuse Biixi hogaaminayo, labadaba in lagu mahadnaqaa way mudan tahay. Waxaa mudnaanta sii leh cidda ku shaqada leh oo waddooyinka ah oo laba gacanla ah, oo midna Cismaankan hay-adda waddooyinka hogaaminaya yahay, midna wasiirka yahay oo isaguna line ministry ah. Labaduba runtii aad iyo aad ayay u mahadsan yihiinoo maanta mashruucan yare la bilaabay guddidii horumarinta ee beesha iyo waxaa iska kaashaday wakaaladda waddooyinka ayaa iska kaashaday. Waxaan doonaa dadka doonaya inay gacanta wax ku darsadaan waddada, marka hawsha aynu bilowno waa la sugayaa, ama dumar ha noqoto ama rag ha noqoto ama debad ha noqoto ama guda ha noqoto, runtii waa la sugayaa. Anigu hadalka dhaafin maayo intaas. Waan ku mahadnaqaya cid kastoo ka qayb qaata, waan mahadnaqayaa. Waxaan ku doonaya inaan kusoo dhoweeyo maareeyaha waddooyinka Cismaan oo isagu inoo soo xidhi doonaa.
Sidaa uu sheekhu markii horeba ku bilaabay, Sheekh Maxamed Cali Geedi, sida aynu u bilowna inaan uga hadhna maaha. Waxaanaynu waa inaynu yeelano tala aynu iskugu nimaadno oo aan ahayn tanaynu hadda maanta halkan ka iclaaminayna miidiyaha, oo sidaynu wax uga wada qabanaa, sidaynu u approach garaynaa madaxweynihii iyo ma taqaannaa xukuumaddii sare. Madaxweynaha waxaan uga mahadnaqanaa iyo masalan wasiirka iyo dee way noogu garab taagan yihiin, diyaar bay u yihiin. Madaxweynuhu aad buu noogu dhiirigelinaya, wuuna ku farxaya tallaabo kasta oo laga qaado waddo kasta oo waddo qaran ahoo wax laga qabanayo. Waddooyinkan halkan ku yaalla, hadday noqoto waddadan iyo tan kale Balligubadle iyo Taalay Baday iyo waddooyinka ku xidhma ma taqaannaa xuduuduna, waa waddooyin aad u muhiima, muhiimad weyn bay u leeyihiin xagga dhaqaalaha iyo isku xidhka degaanada dadka maaragtay degan oo labada dhinacba ah, hadday noqoto dhinacina Somaliland iyo dadkeena kale ee reer Somaliland ku nool dhinaca shishaba. Intaasna waa intaa. Waxaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasabaddan, waa munaasabad qiimo leh, haldoorkii baa jooga. Waxa weeye waxaa iiga muuqataa commitment baa iiga muuqda, macnaha waxa weeye dadku waxay go'aansadeen inay hawshan ay fuliyaan. Anigu dhinacayaga waa diyaar baan u nahay. Waxa kaloo aynu ognahay intaynu hawshan bilaabanayna tala fiican oo transparent oo accountable baan aynu ku wada soconnay, si fiican baynu u wada tashanay, si hufan ayaynu u wada shaqaynaynaa. Laakiin waxaynu hadda u baahannahay inaynu yeelanno, inaynu maaragtay dee wada fadhiisanno oo tala gol wadaag fiican ama waxa la yidhaha strategic meeting yeelanno, oo aynu nidhaano maxaynu u baahannahay, sidaynu ma taqaannaa wax u raadsanaa, dal iyo dibad baa wax uga raadsanaa, sidaynu shacabka reer Somaliland guud ahaan ee muxsiniinta ah iyo dadka kale ee islaamka wax uga raadsanaa, sidaynu dadkeenna maqan iyo meel kastoo aynu wax kaga dari karno, iyo sidii kale aynu xukuumadda sareba go'aankeyga iyo adaalagura iyo tagaabadeeda iyo tallaabadeeda iyo waxtarkeygaba u raadin lahayn. Marka waxaynu u baahannahay inaynu isku nimaadno. Anugu aad baan ugu faraxsanahay sida aad ma taqaannaa waxaad wejigiinan iyo sida aad diyaarka u tihiinan waan ku faraxsanahay. Anaguna dhinacayga waxaan ballan qaadayaa biidnillahi tacaala inaan diyaar u nahay, har iyo habeenba inaanu diyaar u nahay. Annaga waa noo guul biidnillah intaanu waajibaadka qaranka u hayno in waddooyinkani dhammaadaan oo tani dhammaato oo ta kale dhammaato. Annaga aad iyo aad baan diyaar u nahay, gacmo furan. Laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu talo fiican yeelano oo talo wadaag fiican yeelano, gacmihii iswada caawiyaansheena ku cuslayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.